Iyo dhalasho aynu halkiisii kasii adkayno. Mar labaadka waxaan farayaa beelweynta Hebar Jeclo, ilmaadeerayaal, mushkiladda markii dagaalkan laynagu bilaabay waxaynu lahayn dowlad baa dagaalkan wadda. Dowladdii waynu aragnay, macnaheedu waxay tahay waa tii uu inoo sheegay Sooraane, uu yidhi waxaynu doorannay malax buu ahaa mise ri buu ahaa. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa maslaxadda deegaamadeenna iyo nabaddeenna. 24-ka saac garaadada iyo isimada Dhulbahanta way hadlaanoo waxay ka hadlaan nabadgelyo, nabadgelyay ku baaqayaan, deegaankoodiina way joogaan iyo dhuldaaqeenkoodii. Waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, markii aynu halka suldaan lahayn tayaynu lahayn, maanta 10 suldaan iyo 10 boqor baynu leenahay. Waxaad mooddaa inay taladu wagash wagash inaga tahay. War nabadaa nimanka aynu jaarka nahay ee aynu wada dhalanay ee aynu isdhallay ay ku baaqayaan ka dhawaajiyo, idinkuna inaydan colaad wadin oo colaad ku maqnayn sheegoo idaacadaha ka hadla oo sheega oo soo fadhiistoo rag noqda. War galbeed waxba inooma soo sido. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo corto. Musabixi iminka wuxuu ku hawlan yahay inuu qoryaha meesha idin yaalla qaato, uu ka dhigto Gabilay dhufays. Xaaladii Awdalla way ka soo daraysaa. Hub badan baa ugaasku uu la soo galay Awdal. Awdal u afdubnaan mayso Cabdiraxmaan Saylici iyo tuugta waxa weeye Somaliland wax ku cunto u afdubnaan mayso. Ugaasku wuxuu sugayaa ra-iisul wasaarahu marka uu ka iman doono Jaynaha in kontaraatkii Jaynaha loo soo qaado, kabacdina warcad buu ku iman doonaa. Sida aynu la soconnona reer Laascanood China ayaa mas-uuliyaddooda qaaday oo ka caawinaya wixii ay u baahdaan agaba. Maanta iyo waayaa nafsii bay taagan tahay deegaamadeenna Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli, wixii deegaamada bari ku wada noolow nabadgelya ina deeqda. Nin rag go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo corto. Wixii aynu doorannay baa waxaasoo khalalaasa ayna geliyey. Ri iyo lax iyo wan wuxuu ahaa garan mayno. Waa ninkaa waxa weeye tuugga ah ee agoomaha carruurta miraya ee saddexda habeenimo sida dhurwaaga u dhacaya, ee waxa weeye dhulkii garoomada ay ku ciyaarayaan carruurta iibsanaya. Waa ninkaa arkaysaana wuxuu iibsada mooyaane aan wax kale ku maqnayn. Haddana Garow, haddana Booromuu soo gubay, wuxuu doonaya inuu qaylada Boorama ka soo dhuunto oo Burco kusoo dhuunto. Waxaan inii sheegayaa, u diyaargarooba nabadeennu inay mas-uuliyadda inaga saarantahay innaga. Salaadiinta iyo boqorrada Habar Jeclo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad farayaa, Macal Cune isagaa soo bixi doona. War nabad baa laynoogu baaqay oo nimankii inoo reerabtiga ahaa nabad bay ku baaqeen. Nabaddaasi maaha nabad baqdin ku salaysan maaha, waa nabad ku salaysan wixii aynu wada lahayn sidaynu uga wada hadli lahayn. Habar Jecloy iyo Habar Yoonis baryay, nabaddaa lagu baaqay isimadu ku baaqay, idinkuna nabad, maadaama dowladdii aynu wada lahayn ee shaqaynaysay shaqayn weyday oo xadkii Somaliland ee joogay garac lagu dhal maanta uu marinayo ina Bixi dhulka xooluhu inoo daaqaan. Ma qabno ra'yi dhigaya in qof aan raalli ahayn lagu duulo deegaankiisa la aado, ma qabno. Dhulbahanta iyo Warsangeli inooma soo socdaan iyo Hartiyo Daarotoonna, dhuldaaqeen baa inaga dhexeeya. Nabaddaa ay inoogu baaqeen aan ugu baaqno. Haddii aynu dadka walaalaha ah isku dantaa aynu nahay, aan ka wada shaqayna arrintaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan iniin soo jeedinayaa, waxaweeye xaaladdu dagaalka saddexaad ee adduunka loo hub urursanayaa. Waynu la soconnaa inuu Jaynuhu soo gacan geliyay East Africada bari. Hadda waxaa la sheegayaa ciidan 80,000 oo askari oo Etoobiyaan inay Xariirad iyo Gastiir iyo Jili duleedkeeda soo socdaan. Kolley reer Boramana waa tashan doonaanoo Cabdiraxmaan Saylici loo afdubnaan maayo. Waa inaynu isdhaafinaa sahnuuniyiinta reer Lukuud ee Kulmiye la baxay ee ummaddii iyo dadkii ismadhaxashada ahaa ee walaalaha ahaa isku diray. Mar labaad iyo mar saddexaad, abtiyaal, kolley dagaalku waa xaq iyo xaqdarro. Maanta waxaan u malaynayaa cid xaqdarro rabta inaynaan lahayn. Nin walibana dhuldaaqeenkiisii hadduu ka soo tallaabo isagaa xaqdarrada wada. Nabadda maalin boqoloo iba saarto oo horkacda nabadda. Abtiyaal, reer Buuhoodloo horkaca. Awalba idinkaas soo horkici jireen, nabadda horkaca. Maxaabiista aa haysaane waxa weeye aa meelahan hawdka ka qabsateen geeya, reer Coodan lagu geeya. Gaadiidkiina ha la furo, Coodan leeya xadharanka isaga shaqaynaya Buuhoodle ha la furo. Aan wada noolaanoo dhaqanno. Nin walibana mabda uu doonayo jeebka ku haysto, dhuldaaqeynkiisa ha adkaysto. Reer Bari oo mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye waa jiin cayn ku reeb. Innaga oo tii Laascanood la yaaban baa maantana uu tii Boorame inugu furay. Waxna wuu ka og yahay reer Boorame. Sirtii Somalilandna Jabuuti buu gacanta u geliyey. Jabuutina inayna googoosato qabcad qabcad inaga dhigto oo inagoo bilaa shuruud aynu Xamar u yacnaabay diyaar u tahay. Wixii ay tahriibin karaysana tahriibiso, dhulka waxay boobi karayaanna ay boobaan. Waxaan farayaa dadka reer Awdal, u afduubnaan maysaan Saylici iyo laba ninoo waxa weeye Maxamed Casaa oo maalin walba soo doonta saamigii Samaroon lahayd inay been ku qaataan. U afduubnaan maysaan.
U dagaalama xorriyaddiinna iyo xuquuqdiinna, difaacda deegaanadiinna. Waxa weeye dekadihiinna yaan laydinku dul iibin. Reer Berbera dekadoodii lagu dul iibiyey iyagoo xaya oo maanta la odhanaya waxa weeye xamaalku waa soo shaqo tegin, mashiinbaa wax ka rogaaya. Barito Samaroonay annaga waxba hanaga weydiinin haddii dekadiinna inta la iibiyo shaqaalena laydinka diido. Arrintanna Ciisahuna waa ku dhex jiraan, waa dhug bay kula jiraan. Ina Biixna waa kala shaqeeyey. Dadka reer bari ee faramaha Oog iyo Caynaba jooga waxaanu faraynaa Ina Bixi abaabul buu wadaa inuu qoryahan la baxsado oo cararo oo uu Gabilay dhufays ka galo. Taladii way ku soo ururtay. Waxa aynu dooranay waa waxaa riyi war rigiyo wan iyo lax wuxuu yahay aynaan kala garanayn. Waa tuugaa daalimka ah ee ummadii cunay ee dadkiina isku baabiyey laayay. Somaliland maanta ay marayso in reer miyigii dhuxusha gubi jiray lasoo ururiyo, tuulooyinka la fadhiisiyo. Ha loo diyaargaroobo nabadgelyadeenna, nabadgelyadeenna oo taxadir leh ha loo diyaargaroobo. Ninkan ayaan dib waxba looga dhagaysanin. Ha isxilqaamaan salaadiinta iyo cuqaashu. Deegaamadeenna ha la difaaco, ha lagu difaaca nabadgelyo. Dadka aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahayna ee ood wadaagta aynu nahayna nabadgelyaha laguna noolaado. Dhammaantiinba guul baan iniin rajaynayaa. Waa la arki jiray dowlad fashilanta, Afrika ugumay horreyn dowlad fashilanta. Waynu ogeen maalinta aynu dooranayna askariga jaahilka ee aan cilmiga fiican lahayn inuu ina halligayo. Haddana isaga iyo Xasan Sheikh way wada socdaan, khiyaamay soo wadaan. Khiyaamada ay soo wadaan waxa weeye waa in dadka la isnacsiiyo, dabeetana si bilaashruuda Xamar loogu yaaco. Yaan loo cararin oo yaan loo didin. Nabadgelyadeenna wax walba ka muhiimsan. Talabaadaan raba halkan inaan uga faa'iidaystaa waxa weeye salaadiintii Habar Jecle iyo boqorradii Habar Jecle ee arrinta nabadgelyada Isaaq dhexdeeda galay ee buurta Gacan Libaax ka soo rogay, waxa weeye nimankii Garxajisada saaraa. Waxa weeye, warma Muuse Biixaa idin soo diray mise idinkaa isxilqaamay oo doonaya inaad dhiigga Isaaq ku kala agogataan? Haddaa magacii Habar Jeclo ku fulinayseen inaad magacii reer Sheekh Isxaaq dhiiggiisa ku kala agoogataan, Habar Jecladii ka talisay arrintaa in nimankaa maanta 32-ka sannadood lala meeraysanayo inay buurtaa ka soo rogaan raggii ka taliyayo, waxa weeye isma qabato. Rag tol aanu la ballannay oo aanu nidhi middada galka gashada iyo annagaabaa maalin walba ciidamo beelaadameelo ku urursanayno, dagaal baa nagu socda, labadaas isma qabato. Afkaagoo ku xidho aan ku furin waa alla kaagoo ka dhawaajiya nabadgelyo inaynu u baahannahay, deegaankeennana aan dowladdu ka samayn doonin wax dagaala, dalkana waxa weeye la gudagalo sidii doorashada loo qaban lahaa. Dhammaantiinba guul baan nin rajaynayaa. Isku duubnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.